الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Cashirkan cashirkii 103aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 18 aayadood buu ka kooban yahay, 9 aayadood oo min suurati Racdi ka mida iyo 9 aayadood oo min suurati Ibraahim ka mida. Isugeyn 18-ka aayadood buu ka kooban yahay, wuxuuna toos ugu xiran yahay cashirkii ka horreeyey. Cashirkii horreeyey aayadda u dambaysay waxaa Rabbi ku xusay subxaanah caasiyaalka Rabbi diiday ee rususha dafiray ee xaqa ku gacan sayray ciqaabkii iyo cadaabkii loogu talagalay. Lahum cadaabun fi lxayaati addunya wala cadaabu alaakhirati ashaq wamaa lahum min Allahi min waaq. Haddii marka la sheegay caasiyaalka abaalka loogu talagalay, in la sheega dadka baariyaalka ah ee Rabbi iyo rusul iyo diine rumeeye raacee u hoggaansamay lagama maarmaan wey. Faqaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi subxaanah: mathaluljanna, janno tilmaanteedu waxaa wey allatii jannada wucidda loo yaboohay almuttaquuna dadka is-ilaaliyey min alkufri waalmacaasi, diiddo xaq la diido iyo gaf eebbe loo gafa dadka iska ilaaliyey, bacda taxalli markay hubnimo u qaateen biliimaani saalix wa saalixi alacmaal, iimaan suuban iyo camal wanaagsan marka ay dharnimo u qaateen iskana ilaaliyeen alkufru waalmacaasi, dadkaa jannada loogu talagalay tilmaanteedu waxa wey tajrii in ay qulqulayso dareerayso min taxtihaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda al anhaar, webiyaal afara, anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Inay afartaa webi gudaheeda jannada qulqulayaan baa tilmaanteeda. Haddii markaa sharaabkeeda ogaatay xagga hooska iyo qabowga iyo xagga cuntada labadaba waa lamid. Ukluhaa, ilaan sharaab baynu sheegnay oo anhaarta afarta webi waxaa ku jiraa mashruub wey, soo maakuul la calaliya looma baahna. Ukluhaa waxa la cunayo ee ama hiliba ama raashin kalaa daa'imun joogto wey, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, wax go-ayo dhammaanaya maaha. Dabeecada aad basharka ku taqaanid wixii la darbay ee ummadda loogu talagalay waa la darleefa. Shaahii waa dhammaaday, hilibkii waa dhammaaday, bariiskii waa dhammaaday, meeshaan waxaan waa dhammaadeen maba yaalaan. Ukluhaa cuntadeeda daa'imun joogto wey, wadiluhaa harkeedana daa'imun joogto wey, laa tansakhuhu shamsun, sida hooska marna uu noogu soo baxo, marna qorax baa qaada, mar kulayl baa jira xaddhaafa, mar qabow baa jira. Meesha waxaas ma jiraan, qabow raaxa leh oo joogto ay leedahay. Wadiluhaa hooskeedana daa'imun wey. Sidaa marka jannada loo tilmaamay webiyaasheeda iyo cuntadeeda iyo hooskeeda ayaa mar labaad haddana ilfaad la sameeyey. Tilka taas la tilmaamaybaa Cuqba aladiina dad cirib dambeedoodaa itaqow is-ilaaliyey. Haddii qofkii uu iska ilaaliyey kufri iyo macsiyo iyo wixii manhi aha idaylkii, asuu qofkii ku sharafoobay aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix, ciribtiisii waa ka. Markaa basharku laba wey, qayb waa qaybta wanaagsan, qaybna waa qaybta xun.
Haddaynu ogaanay dadka fiican cirib dambeedooda, dadka xunxun ee xaqa diiday cirib dambeedooda sow in la taabta ma aha. Wa cuqba alkaafiriina naar, cuqba alkaafiriin xaq diidyada cirib dambeedoodu annaaru. Mathalu ljanna, janna tilmaanteed waxa wey allatii jannada ucidda loo yaboohay almuttaqiin, dadka xumaha iska ilaaliya, tajri inay socotaa u tilmaana min taxtiha, taxti ashjaariha wa qusuuriha. Jannada guryihi geeday ka koobanta iyo cunto dhextaal, kolkaa guryaha ku yaal iyo geedaha ku yaalla hoostooda waxaa daa'iman wa abadan iska soconaya alanhaar, webiyaalkii afarta ahaa ee hore loo sheegay fii suurati Muxamed. Ukuluhaa cuntada la ruugee jannada taalla daa'imun joogto wey, mid maqtuucoo gooda ma aha, walaa mamnuuca mid laysu diidaa ma aha oo lagu diidayo haddaad botaqi noqotood ahal u noqotay. Ukluhaa cuntadeeda daa'imun joogto wey, wadilluhaa hooskeeda kadaalika joogto wey. Tilka jannadaa la tilmaamayba cuqba aladiina dad cirib dambeedoodaa itaqow iska ilaaliyey xumaha wixii la farayna ilaaliyey. Wa cuqba alkaafiriin xaqa kuwa diiday cirib dambeedoodu annaaru wey, walciyaadu billah. Waaladiina aataynaahum alkitaab, qur-aanka markaa uu soo degay ee u yimid dad waxaa jiray qur-aanka hor kutub lahaa kalyahuudi waanasaara. Xagga yahuud haddaynu milicsano Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, Salmaan Al-Faarisi oo kale, Tamiimu Daari oo kale, dadkii diinihii hore yaqaanay asi eebbe iimaan ugu talagalay, qur-aanka marka uu soo degay maqleen farax bay meelay qabtaan waayeen. Limaada? Awalan waxa manaaficiya masaalixa ee qur-aanka ku sugan waa u farxayeen. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Mar labaadna waxay ugu farxayaan wuxuu waafaqsan yahay waxay Towraad iyo Injiil iyo Zabiir ku yaqiineen oy ku soo mareen buu waafaqsan yahay. Limuwaafaqatihi mima cindahum ayay ugu farxeen. Waxaa kaloo ugu farxeen lima fiihi min alxayaatayni fi dunya walaakhira. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waladiina akhyaarta aataynaahum anu hore u siinay alkitaab Towraad iyo Injiil kanajaashiyi wa Salmaan Al-Faarisiyi la siiyey, yafraxuuna waa rayraynayaan bimaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa ayay markay arkeen inuu waafaqsan yahay agtooda wixii yaallay iyo qiimiga uu leeyahay ayay si yaable ugu farxeen. Wa min alaxzaab, gurubyaalka jira markaa waxaa kamida kooxihii jiray oo yahuuda oo nasaara oo mushrikiina oo munaafiqiina, man qaar baa kamida yunkiru dafiraya bacdahu qur-aanka qaarkii. Yahuud waxaa u daraa axkaamta, waxaa la wixii xukuna jaldiga iyo gacangoynta iyo xukunkaa u daraa. Maxay ogolaayeen? Qisaska iyo taariikhda. Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi. Haddii ummadihii hore laga hadlayo qasaska iyo sheekooyinka iyo akhbaarta dadkii hore wax kama qabaan, laakiin xukunka ma ogola. Mushrikiintu waxaaba u daraa ilaah raxmaana magiciisa. Wa idaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu wama raxmaan. Markay raxmaan maqlaan ayay dafiri jireen. Kolka waxaa ka mid a qur-aankii qaarkii awsaafta nabiga yahuuddu nacbay, kolkii magaca nabiga loo sheego ama magaaladu ka soo baxaya loo sheego ama wasfigiisa khalqiga itaalkiisiiyo midabkiisiiyo siduu yahay ama kan khuluqiga xaliimnimada iyo baarimnimada iyo gobonnimada kolkii loo sheegay xanaaqi jireen. Wa min alaxsaabi gurubyadii jiray kalyahuudi waannasaara waalmushrikiin waalmunaafiqiin waxaa kamida man qaar baa ku jira yunkiru dafiraya bacdahu qur-aanka qaarkii kalaxkaam binisbati lilyahuud wa ka awsaafi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama binisbati lahum wa ka ismi araxmaan ilaah raxmaan magici binisbati lilmushrikiin laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama yacnuuna bidalika musaylimati alkadaab calayhi lacaa'inullah. Raxmaan ninkaasaan u naqaanaa, raxmaan kale ma naqaan bay yidhaahdeen. Jawaabo badan baa arrintaa ka yimid. Alraxmaanu callama alqur'aan, kaasaa raxmaan la yidhi. Marka haddii ay xaqii beeniyeen oy qaarkii diideen bay haddana muxaawalo sameeyeen in suubanaha iyo inta rumaysay ay duufsadaan oy diinta ka saaraano.
Jahligii iyo dalaalkii jiray u celiyaan. Kolkaa damacoodii baa la gowracay iyo hanqaltaagoodii ay filayeen in suubanaha iyo asxaabta intay islaamnimada ka noqdaan ay gaalnimo u noqonayaan. Qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo allaha macbuudka xaqaa, walaa ushrika inaanan cibaadada la wadaajin eebbe bihi isaga aanan hayrahu la wadaajin ayaa lay faray. Tanaanan ku soconayaa weligiin ha damcina inaan intaan ka laabto dib idinku imaado suuragal maaha. Hawshii iyo muhiimadii rasuulkan aada u dhegayso. Ilayhi ilallah eebba weyne xaggii, laa ilaa hayrihi axad kale warkii daa ayaan adcu naasa uunka ugu yeerayaa. Ilaah in la aqoonsado oo la barto oo la rumeeyo oo la raaco oo la tuugo oo la cuskado oo laga baqo oo la rajeeyo ayaan uun idaylkii ugu yeeraya. Laa ilaa hayrihi xasri wey, jaaraa majruurka la qadimay ee mutacallaqii uu ku dhegi lahaa laga qadimay. Adcuu waxaan uun idaylkii ugu yeerayaa ilallaahi eebbaweyne xaggii, laa ilaa hayrihi axad kaloon ugu yeerayaa male. Amaa aniga shakhsiyadayda wa ilayhi eebba xaggii laa ilaa hayrihi ayay ma'aabi noqoshadayda ahaatay. Anigana marjic kale iyo meelan u laaban oon eebba ahayn male. Kolkaa idinku janno ma haysaan oo naar ma haysaan oo waxaa tihiin lama arko. Kolkaa ilaah weyne waaxidka ee janno leh ee naar leh isagaa io marjic iyo laabasho ah. Intaan adduunka ku noolahayna isagaan uunka ugu yeeraya si loo rumeeyo loo raaco. Wakadalika sidaa qiimiga badan ee aayaadkaan akrinayo u hadle ayaan anzalnaahu eebba qur-aankii dejinay buu yidhi. Waxaa la baabi'inayaa tana lagu baabi'inayaa meelihii baasay qur-aanka madaxa u geliyeen. Inamaa yucallimuhu bashar fahiya tumla calayhi bukrata wa asiilan in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Wararkoodii baa la baabi'iyey, been baa taa ku sheegteen ee aniga Allah qur-aanka dejiyey. Wakadalika sida aayaadka la akriyay aada u maqlaysaan baan anzalnaa haddaanu eebbanahay dejinay hu qur-aanka. Haddaba qur-aanka muhiimadii loo dejiyey bal gawska dhig xukman isagoo qur-aanka guddoona. Intaad soo qaada jaamica oo laba juz iyo subax ka akrido oo dhunkatood meeshiisii ku celisaa maaha. Xukman waa in qur-aanka lagu dhaqmo oo isaga imaam uu noqdo oo uunka hogaamiyo oo wax yar iyo wax badan wixii yimaad qur-aanka loo celiyo. Wasadaqa allahu fii qawlihi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allah. Kolkaa xukman isagoo garnaqaya qur-aanka ummadda kala saaraya ayaanu dejinay. Luqaduu ku yimidna carabiyan. Reerkan caraba ee nabigu ka dhashay ee nubuwada iyo risaalada beledkooda ka bilaabatay luqadoodii baa lagu soo dejiyey inay marka horena iyaga qaataan dabadeedna uunka intiisa kala gaarsiiyaan. Xukman isagoo garnaqaa carabiyan luqadaa loo nisbeeyey. Haddii marka qur-aankii xukman loo soo dejiyey, asi inta laga maarmo qur-aanka xeerar la degsadana oo qawaaniin iyo la samaysto dhaqan iyo xeerar iyo articol, see noqonaysa arrinta? Qaala casa min qaa'il walaa cizati wa jalaali wa cadamati wa kibriya baan ku dhaartay in itabacta. Khitaabka suubanuhu ku dhacaya walmuraadu gayruhu, limaada? Fahuwa macsuumun sala allahu calayhi wasalam. Nabi xeer degsan maayo mana degsan oo horeynu usoo marnay. Qul inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bihi ilayhi adcuu wa ilayhi maa mowqifkiisii waynu xadidnay. Kolka macnuhu waa maxay? Iyaaka acni wasmaci yaa jaara, adaa lagu dan leeyahay ee shanqar markaad maqashid dhegayso wey. Itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum waxay maamiyeen. Hawo waa wixii basharka cuquul bashar ay samaysay wey, xeerarka iyo qawaaniinka ay degsadeen haddaad ku raacdid. Marka hore intaan qur-aanba soo degin xujaad balahayda wax maadan haynin ee goormaa ciqaabku imanaya? Bacdamaa jaa'aka min alcilm, adigoo qur-aankaa cad ee wax walba kala dhameeyey uu ku yimid ka gadaal haddaad raacdid. Wala wallaahi baan ku dhaartay in itabcata haddaad raacdid ahwaahum xeerarkooda iyo waxay maamiyeen ee maskaxdooda iyo maankooda ka dejiyeen. Hawuu cuskan yahay, waxyi min allaahi ma cuskana.
Cirkama iman, alla lagama maqlin, rasuul lagama maqlin. Hawo waa maxay? Maa yahwaahu linsaanu, dadka wuxuu jecel yahay. Idan maanta allaha laga dambeeyaa hawow. Qur-aankuna waxaynu ku arki doonaa fii suurati aljaathiya, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Hawadiisa wallah macnaheeda waa maxay? Waxay hawadiisa farta unbuu yeelaa. Kolka alla laguma xirna, rasuul laguma xirna, diin laguma xirna. Haddii qawaaniin la degsaday oo hawo lagu xiran yahay, haddaad ku raacdid bacdamaa qur'aan ka gadaal jaa'aka ku yimid min alcilmi, waxaa laga yaabaa inaynan aada u garan in qur'aanku cilmi yahay, oon intaan u qaadno diinta labo inaan dhahno cilmi iyo qur'aan. Waxaad ogaataan qur'aanka cilmi inuu yahay, waana tan min adilati aayadii bacdamaa jaa'aka min alcilmi. Qur-aankii baa cilmi lagu magacaabay, adoo cilmigaa uu ku yimid anzalahu bicilmihi, kolkaa qur-aankii cilmi wey. Waxaadna ku garan 60 sano oo suubani asxaabtay wax xukumayeen, ama haddii kale 300 oo sano intii salafu saalix jiray, waxaan qur'aan iyo xadiid ahayn ma jirin. Wixii nabiguna soo gaarsiiyey labadooday ahaayeen, labadii unbuuna ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam qaa'ilan taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Kolka qur-aanku cilmi wey. Bacdamaa kii ka gadal haddaad hawo raacdid jaa'aka ku yimid min alcilmi oo aqoona oo qur'aanka, kolkaa laba wadoon baad mid qaaday, waddo saddexaysa male, laa thalitha lahuma. Rabbi iyo rasuul inaad u hoggaansato oo alkitaabu wasunna aad ku socotid iyo inaad hawo raacdid, labaday mid noqon. Kolkaa alliya hawo isku heli maysid. Daliilkeedii waa ka maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin maamulo ku hogaamiye wey. Hadda rabbi baa ku maamulaya oo ku hogaaminaya oo gargaarkaaga iyo ilaalintaada iyo guushaada ballan qaaday. Haddaadse xiriirkii sii goysid ood hawo raacdid, allo gargaar iyo ilaalin midna kama helaysid. Masiibada maanta taallana tan wey. Alliya rasuul baa laga xiriir furtay, alkitaab wasunna xaggaa loo tuuray, awdac baa la degsaday, eber baa la baxay, meesha la joogo ayaa la gaaray. Fa badnu lardi khayrun lanaa min dahriha. Nolosheenu nolol ceebeed wey, inaan dhammaanaan noo roon oon dhulka gallo. Maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin, saadaa ka maarmay oo xariggiisii gooyey oo awdaac bashari iyo bani aadam ku xirmay iyo dawaaqiid iyo waxaan qiimi lahayn, see gargaarkiisa ku helaysaa? Maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin, axad ku dhowaa ku maamuloo ku hogaamiya, yatawallaa amraka wa nasraka wa xifdaka malihid, walaa waaqin ilaaliye cari iyo cadaab eebba kaa ilaaliyana malihid wey. Walaqad arsalnaa rusula min qablika. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaliil looga dhigay adabiica albashariya, inuu cunto cuno, inuu suuqa intuu maro wax ka gato, inuu naago qabo. Kolkaasaa liyaddaci annahu nabiyun wayamshi fi laswaaq waya'kulu acaam wayatazawaju nisaa. Ninkan raashinka cunaya ee suuqa lugaynaya ee naagaha qaba, maxaa nabi loogu sheegaya? Taasi waa qabaawa iyo jahli iyo edabdaro. Hadday yaqaanaan rusushii hore, Daawuud 99 naagood buu qabay, miyuu qabay? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay rusulan, rusulyaal baanu dirnay min qablika, adiga rasuulkee Maxameda horta aan dirnay. Wajacalnaa waxaanu u yeelay lahum rususha aswaajan, xaasas iyo naago ay qabaan iyo wa duriyata ilma ay dhaleen. Ee sidee baa lagugu ceebeeyaa inaad naag qabtid amaad ilmo dhashay amaad cunto cuntay amaad suuq martay? Taa ceeb miya? Ama xujajka ay dalbayaanay leeyihiin aan ku rumayno ee mutadalabaadka aanu codsanaynaa noo oofi, safi iyo marwo qaadoo dhulkan buuraha ka qaad, ilayaalna ha burqadeen, kaasafoorta dahab iyo dheemanana cirkaa laga soo rido, ha lagugu dara malaa'ig kula socota oo waa runtii leh. Waa looga jawaabay wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin an yaatiya in rasuul la yimaado biaayatin mucjizo min cindihi inuu kala yimaadaa weligeedba ma dhicin. Waxaad dalbanaysaan shaqo nabi maaha, shaqo rasuul maaha, ilaah baa subxaanahu caza wajalla wuxuu raba sameeya ilaa biidnillah, alla fasixi iyo ogolaantii inuu kula yimaado maahaane rasuul la yimid mucjizo isaga oo min cindi nafsihi ka keenay ma jiro.
Idan waxaad i weydiinaysaan shaqadayda ma aha, kamaa qaala fii aakhiri alisraa qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. War ma waanan bashar ahayn? Waxaad i weydiinaysaan waa maxay? Hawlihii eebbaad aniga iga dalbaysaan. Likulli ajalin mada la arka dhammaanteed waxay leedahay kitaabun qoraal. Wax alla wixii madala ama guud ahaan adduunyada cimrigeeda ama gaar ahaan qof la arka cimrigiisa ama ummad la arka waxay dhammaanayso, goortay dhammaanayso iyo muddaday dhaqnaanayso iyo wax walba markuu dhacayo kitaab eebbuu ku qoran yahay, kitaabu lmaqaadiir wa huwa allawxu lmaxfuud. Wasadaqa allahu fii qowlihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Likulli ajalin mada la arka kulligeed waxay leedahay kitaabun qoraal. Kolka haddii wax walba ay qoran yihiin awoodda ilaah bal dhagayso, wuxuu rabu baabi'inaya, wuxuu rabana waa sugaya. Ummaddanuu tiraya, ummad kaluu keenaya, habeenkiibuu tiraya, maalin buu keenaya, cudurkiibuu tiraya, caafimaad buu keenaya, abaartiibuu tiraya, aaran buu keenaya, waa bilcagsi intii beddelkeedii baa la keenaya. Kolka awoodda iyo tasarufka iyo quwada arag, yamxullaahu eebba waa tira maa yashaau wuxuu isagu rabo. Kolkaa waxa la sugayo iyo waxa la tirayo mashii'atullaahi bay ku xidhan yihin. Wuxuu isaga doonana wax ka iman kara male, wax ka hor iman kara male. Tan waxaa lagu baabi'iyey yahuud oon ceeb ka dhigtay nasakha qur-aanka, aayad jirtay aayad kale lagu bedelay. Kolkaasay yidhaahdeen ina muxammadan fii xayra, ninkii muxameda waa wareersan yahay, yaamuru asxaabahu alyawma biamrin wayanha canhu gadan. Maantuu leeyahay waxaa hala yeelo, berrina wixii hala dhaafuu leeyahay. Kolkaa ninkii waa wareersan yahay. Kolkaa yamxullaahu eebba waa tira maa yashaau wuxuu eebba rabo inuu tiro oo wax kastaa, wayuthbit wuxuu eebba rabana waa uu sugaya oo wax kastaa. Wa cindahu eebba agtii waxaa ku sugan laa cinda gayrihi aan axad kale agoolin umulkitaabi aslulkitaab, kitaabka asalkiisii lawxulmaxfuudka ayaa ku yaala oo geerida iyo shaqaawada iyo sacaadada arrimahan la tirin bay ka mid yihiin, lawxulmaxfuud bay ku yaalaan. Waladiina akhyaarta aataynaahum aan siinay alkitaaba tawraad iyo injiil yafraxuuna waa ku reereynayaan, aad bay ugu farxayaan bimaa qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga suubanaha. Wa min alaxzaab gurubyaal waxaa kamida man qaar baa kamida yunkiru dafiraya bacdahu qur-aanka qaarkii. Ee qul waxaa tidhaahdaa nabi suubanow inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbud allaha alla inaan keligii caabudo oo walaa ushrika aanan cibaadadii la wadaajin bihi eebbe shay-an wax kale. Ilayhi eebbe xaggii ayaan adcuu uunka ugu yeeraya, wa ilayhi eebbe weyne xaggii ayaa ma'aabi noqoshadaydu ahaatay. Wakadaalika sida aayaadkaa hore la idinku caddeeyey baan anzalnaahu amaanu u dejinay ayaan anzalnaahu qur-aanka dejinay xukman isagoo guddoona carabiyan afka carabtana ku yimid. Walain itabacta haddaad raacdid ahwaahum dadka maankooda haddaad ku raacdid bacdamaa qur-aan kadib jaa'aka ku yimid oo min alcilmi qur-aankaa maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin hogaamiye kuwa mula walaa waaqin cariya cadaab eebba wax kaa ilaaliya. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay rusulan baanu diray min qablika adiga muxameda horta, wajacalnaa waxaanu u yeelay lahum rususha aswaajan xaasas iyo waduriyatan ilmo. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin uma ahaanin an yaatiya min rasuul la yimaado biaayatin mucjizo ilaa biidni illah ogolaasho eebe inuu kula yimaad ma ahaane. Likulli ajalin mada la arka dhammaanteed waxay leedahay kitaabun qorid ay dhigan tahay ajalkii. Kadib uu yamxullaahu eebba tira maa yashaau wuxuu rabuu tiraya, wayuthbit wuxuu rabana waa sugaya. Wa cindahu eebba weynaagtii waxaa umulkitaab aslulkitaab inta kitaaba idaylkood kii asalka ahaa oo looxulmaxfuudka ahaa. Wa imaa nuriyanaka bacda aladii naciiduhum haddii loo yaboohay sida rasuulku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jucila risqi taxta dilli rumxi wa jucila adillatu waasakaaru calaa man khaalafa amri. Aniga wixii warkayga yeelana adduun iyo aakhiraba guul bay ku helayaan, wixii diidaana cadaab bay mudanayaan. Markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullu ummatii Yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qiila yaa rasuula allahi waman yaabaa, ma qof baa janno diidaya? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Idan waxaan loogu talagalay ciqaabta ah intaad suubbaa nooshahay hadday yimaadaan oo adigoo nool kuwan la edbiyo cidiyaha laga jaro waa arrin wanaagsan. Haddaanse ku oofsanno iyagoon weli la edbin, ha isku dhibin, adiga hawshaadii waad gudatay. Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Xaqiyo diintoo la gaarsiiyana waa hawshaada, xisaabtamid iyo abaalmarinna waa aniga baa hawshaydow. Qaala tacaala markaa intii nabiga noolaa wixii Beder ku dhacoo kale abaar iyo waxyaalo ku dhacay waa jireen. Wa imaa nuriyannaka suubane haddaanu ku aragsiino bacda aladii arrin qaarkeed aan naciduhum u yaboonay, fadaaka warka waa cad yahay sida Beder loogu jebiyey iyo abaarihii ku dhacay iyo wixii dagaalaha. Aw natawafayannaka haddaanu ku oofsanno oo nafta kaa qabanna intaanan wixii ku tusin, falaa tahtam murug meel iska dhig, fa inamaa wax kale ma aha calayka korkaaga waxaa albalaaq gaarsiin xaqa la gaarsiiyo, wa calaynaa annaga eebbaa korkanaga waxaa alxisaab la xisaabtamid iyo abaalmarin. Waxay la mid tahay ina ilaynaa iyaabahum suma ina calaynaa xisaabahum. Kolkaa waxay xun iyo sama sameeyeen ilaalintii iyo qorintii iyo ka abaalmarintii iyo fulideed, waxaas waa howle eebba wey. Ama adiga inamaa anta nadiir wa bashiir, inaad digto ood ciqaab iyo caro uga digto caasiyaalka, mu'miniinta u bishaarayso ayaa lagu faray. Iyagii marka reer Makaa ayaa si gaara loola hadlay. Makaa nabigii diidan, dalalkii kale oo dhanna islaamkii bay galeen. Kolkaa maskax yaraantooda ama hadday aayad dalbanayaan mucjizo soo akbar aya calaa wajhil ardi ma aha. Axadkan ummiga ah een dugsi gelin een cid wax barin ee waxyiga lagu dejiyey ay dunidii dhammaanteed barya galbeed daba kacday, sow mucjizo ma aha. Kolkaa ma intii baldaankii kale ay nabiga rumeeyeen bay keligood gaalo ahaanay. Nanqusuhaa min atraafiha afahum alghaalibuun, keligood miyaa adkaanayo? Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi awalam yarow ma wayan maskaxdiiyo qalbiga ku arkayn anna annaga eebbaa na'ti alarda dhulkii inaanu nimid oo waxyigii iyo diintii ayaa dhulka yimid, nanqusuhaa annagoo arladii dhimayna oo gaagaabinayna min atraafihaa geesayaalkeeda. Sida loo gaabin waa sidee? Waxa weeye qabla albictha, intaan suubanaha la bixin een waxyiga soo degin dunida ideelkeed gaalay ahay, meel dhaqan ma jirin. Markay nubuwadiiyo risaaladii bilowdeenna gaalnimadiina waa gaabgaabanaysa oo nusqaan baa ku dhacaysa, islaamkiina waa sii baahaya. Idan tan sow daliil cad ma aha na'ti alarda inaanu imanayna dhulkii, nanqusuha annagoo arlada yaraynayna, min atraafiha baanu ka yaraynaynaa geesayaalkeedii oo dadkii degnaa ayaa islaamka soo galaya. Dalkii naftiisa dal muslim buu noqonayaa. Ruum baa la qabtay, Faris baa la qabtay. Markii khaswatulkhandaq godka la qodayey, Salmaan Faarisi baa warinaya radia allahu canhu in dhagax adag ka hor yimid. Kolkaa inuu dhagixii nabiga ku dacweeyo, yaa rasuulallah, meeshaan qodayay dhagax adagoon maare loo helay ayaa ka soo baxay. Suubanaha intuu guntaday oo garweyntii ka qaatay Salmaan ayuu dhagixii ku qaaday qac kasi hilac baa bilig yidhi. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey, mar la arkaba hilaac baa wax kala ahaa iska caadi oo marka xataa qoob dameer dhagax iyo melada ku dhaco hilaac waa kacay. Laakiin kaasi waa ka duwnaa, mucjizuu ahaa. Markii hore nabiga uu ku dhuftay Yeman buu ka arkay, markii labaad ee uu ku dhuftayna Shaam buu ka arkay, markii saddexaadna Ruum iyo Faris buu ka arkay. Kolkaasuu allahu akbar walilaahi alxamdu, dhagaxiina waa burburay. Nabigoon sheegin baa Salmaan weydiiyey, yaa rasuulallahi hilaaca meesha ka kacay muxuu ahaa? Awa ra'aytaha, oo adiga Salmaan keligay baan ismoodayay ma arkaysay? Waa arkayay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan arkay hilaacii hore gudihiisa daarihii Sanca ku yaallood mooda ilka yaryaraanta. Markii labaadeen ku dhuftayna Shaam iyo dalkaasaan wada arkay, markii kalena Faris baan arkay. Jibriilna wuxuu ileeyahay ummadaada milkigeeda intaasuu gaaraya walow bacda wafaatika. Idan saana dhulkii loo nusqaamiyey.
Tanaaba aayad ugu filan nanqusuha min atraafiha. Wallaahu eebba weyne yaxkumu wuxuu rabuu guddoomiyaa laa mucaqiba dabagale lixukmihi guddoon eebba uma sugnaan. Markuu eebba guddoon rido waxaan imbiil baa la qaataa, maxkamada saraa wax loo geeyaa, xukunkii horaa la jebiyaa. Waxaasi dhaqanka makhluuqa dhex yaallo wey, kan eebba maya. Shar iyo shaqaawo iyo khayr iyo sacaado iyo wuxuu eebba xukumo dabagalo male. Wallaahu eebe yaxkumu maa yuriid wuxuu rabuu guddoomiyaa, haddana laa mucaqiba dabagale lixukmihi guddoonka eebba uma sugnaan. Wa huwa eebe sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiyow. Uunkaa farada badan ee muddada badan soo jiray min Aadam ilaa yawmi alqiyaama waxaa la kala maamulayaa wax la eg maalin barkeed 6 saac oo kale. Waxaad mooddaa in goor subaxa qiyaamada la tegayo, kadib qoolaarka xaafadoodiiba u hergelaysa 6 saac. Wasadaqa allaahu fii qowlihi asxaabu aljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Waa ka hargalma wanaagsan yihiin. Idan waxaa weeye subaxnimo haddii la tago uunka intaa fara dhan 6 saac baa lagu kala agaasimayaa. Kolkaasaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ama haddii kale caasiyaalka xisaabtuu xisaabo waa degdegtaa. Waqad makara kolkaa qole diinta iyo nebiyaasha iyo xaqa shirqoosha oo cadaadisa Qureeshi ugama horreynin ee waa looga horreeyey. Maxaase maxaa jira? Labay xeeshu u baahan tahay uunka ma heli karaa. Awalan cilmi muxiid ah oo wax walba koobay oo qofka markuu wax samaynayo iyo tadbiir hadduusan cilmi lahayn wixiisaa isduqaynaya, cilmi buu leeyahay. Marka labaadna haddaad maskax iyo maanba leedahay ood qorshihii dejiso yaa ku siinaya awood lagu fuliyana, wixii baa si kale kaa noqonaya. Idan cilmi iyo qudro muxiiduu leeyahay. Falilaahi eebbaweyne keligiiba almakru xeel dhammaanteed iskale jamiican idaylkeed. Kolkaa yaclamu eebba wuxuu og yahay maa tagsibu waxa ay galabsan xuniyasan kullu nafsin naf la arkay ideelkeed waxay galabsan allaa og. Kolkaasee xeeshiisa loo soo mari karaw. Wasayaclamu alkufaar wasayaclamu alkaafiru qiro kalow. Gaaladu waxay ogaan doonaan ilaan marka ay noolaayeen damac baa ku jirayo waxay odhan jireen ayulfariiqayni khayru maqaaman waaxsanu nadiyan walaa in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna, xaggii baaba janno ii jirta. Waxay runta ogaan doonaan nafta marka ay ka baxdo inayn janno shaqo ku lahayn. Wasayaclamu alkufaaru gaalo waa ogaan doonaan liman dadka ay cuquba daar ciribsamadeed u sugnaatay waa ogaan doonaan iyagoo risaaladii dafiray arag. Wayaquulu aladiina wixii waxay ku hadli doonaan kafaruu xaqa diiday lasta Muxamed ma tihid mursalan mid xag eebba laga diray ma tihid bay yidhahda. Kolkaa waxaa yimid sugid min Allaahi caza wajalla nuwadii la sugayo meelaha qaarkood dhaar baaba ku jirta kamaa fii Yaasiin, Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Meelaha kale ta'kiidaad baa ku jira inaa arsalnaaka bashiiran wa nadiiran wa arsalnaaka linnaasi kaafa. Kolka wixii waa laga jawaabay qul waxaa tira kafaa billah ilaah baa ku filan shahiidan marag fur baynii aniga wa baynakum idinka dhexdiina rasuul inaan ahay oo nabi ahay oo muuxaa ileyhi aan ahay oon xaq sheegayo Allah qiray. Marka haddii eebba qiray ma markhaati eebba gadaashii loo baahanayaa jira? Kalla. Wa baynakum idinka gaalo caasiyaala oo rabbi iyo rasuul iyo xaqba diin inaad tihiin Allah taa marag furkeedii ku filan. Ahlu cilmigaa maanta la ammaanay tii ugu dambaysay arag ilaah baa shahaado ku filan waxaa lagu xiriiriyey waman cindahu cilmulkitaab. Idinku umiyiin baa tihiin Quraysh haddaad tihiin iyo Carab diin iyo dadtoona ma ihidin waxaad ogtihiin lama arko. Laakiin bal Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Najaashi iyo Tamiimu Daari cilmigii hore oo Tawreed Injiil raggii yaqiinay bal ka caweydiiya. Idinkaa warkooda aad maqlaysaan iyagaad maqlaysaan waa idin sheegayaan. Wamanna waa og yahay oo waa shaahid ama waa ku kaafiya cindahu agtiisa uu yahay cilmulkitaab kitaabka eebba aqoontiisa wixii yaqaan oo dhan ayaa ii markhaati ah. Amaa idinka ummiyiin jaahiliyiina Oon waxba ogeyn baa tihiin. Waimaa nuriyannaka haddaanu ku tusinno bacda aladii shay qaarkii aan naciduhum u yaboono min alciqaabi ah fadaaka waadixun aw natawafayanaka haddaanu qabla daalika ku oofsanno fa inamaa wax kale maaha calayka dushaada waxaa albalaaqu gaarsiin xaqan la gaarsiiya dadka wa calaynaa annaga eebbaa korkanaga waxaa alxisaabu la xisaabtamid. Ee awalam yarow ma wayan arkaynin anna annaga eebbaa inaan naati larda dhulkii imanayno nanqusuha annagoo dhimayna oo gaabgaabinayna min atraafiha geesayaalkeeda sida xaqa u baahayo iyo surcada soo arki maayaan gaalnimadu u baaba'ayso. Wallaahu eebe yaxkum wuxuu rabuu guddoomiyaa islaamka inuu baahuu guddoomiyey kufrigana baaba'o laa mucaqiba dabagalana lixukmihi eebbe guddoonkiisa dabagala ma jiro. Wahuwa eebe sariicu lxisaab unka xisaabta alla dedejiye wey. Fa yuxaasibu alkhalqa fii qadri nisfi nahaar. Waqad makara waxaa xaqa shirqoolay oo hagarsay aladiina gaaladii min qablihim Quraysh ka horraysay. Falilaahi eebbe keligii baa leh almakru xeel jamiican dhammaanteed. Yaclamu eebbe waa og yahay maa tagsibu waxay galabsan kullu nafsin nafla arka ideelkeed. Wasayaclamu lkufaar gaalo waa ogaan doonaan liman bay ogaan doonaan cuquba daar daar ciribsan ay u sugnaatay. Wayaquulu aladiina wixii waxay odhan doonaan kafaruu gaaloobay lasta suubana ma tihid mursalan mid xagee bal laga diray. Ee qul waxaad tidhahdaa kafaa billaahi allah kaafiya shahiidan marag furid oo risaaladaydii allah qiray. Kol haddii eebba qiray yaa warkiina u baahan ma axad eebba u marag furay ma dhaawici kartaan baynii aniga Muxameda iyo wa baynakum idinka Qureysha. Waman baa kaafiya cindahu agtiisa uu yahay cilmu lkitaab eebbe kitaabkiisa waa Tawraad iyo Injiil iyo kutubtii eebbe dadkii yaqiinay ka Cabdillaahi bni Salaam wa Salmaan Al-Faarisi wanajaashi wa Tamiimi Daari ayaa og wey. Waman dadna markhaati bay iigu kaafiyaano waa ay rumeeyeen cindahu agtiisa cilmu lkitaab kitaabka eebba aqoontiisi ay tahay. Suuratu Ibraahim suuraddii 14aad oo qur-aanka suuradihiisa uu ka koobmay 114 iyadaa tii 14aad ah. Tirsiga Faatixa markii laga bilaabo suuradda 14aad 100kii suuradood baa dhiman. Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa fii aakhiri suura id qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Ibraahim baa la yidhaah. Suuratu Ibraahim waa makiya, waxay ka mid tahay muddadii suubanuhu 13 sano ahayd esmakal mukarama ku noolaa suuradihii soo degay tirsigoodu dhan yahay calaa maa fiihi min alkhilaaf 86 suuradood ayay ka mid tahay. Wa aayaatuhaa suuratu Ibraahim aayadaheeda 52 aaya, 52 aayadoodu. Suuradii xuruufulmuqadaca ku bilaabanayeyna suuratu Albaqara wa Aala Cimraan wa suurati Alacraaf iyo suurat Akaan iyo Xukimad. Marka iyadana waxay noqonaysaa suuraddii toddobaad ama sideedaad xuruuf muqatacay ku bilaabanaysa. Idan suuratu Ibraahim waxaad arki doontaan qadaaya tawxiid say u qaadaa dhigto. Abda'u haadihi suura waxaan ku bilaabayaa bismillah alla magii cuskashadii alli arraxmaan naxariis guud naxariista arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Laba naxariis buu leeyahay uunka mid wada gaarta ka raxmati dunya midaan adduunyada taal oo kale iyo mid inta rumaysa u raacda u gaara oo midda aakhira ah. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Ilaaha labadaa naxariis bale magaciisana Allah la yihaa cuskiina cuskadaan ku bilaabo. Alif laamra allahu aclamu bimuraadi. Waataynu dooranay tafsiirkaa qiimiga badan tafwiid alif laamra ba'siimiim nuun qaaf saad kaaf iyo cayn saad xamiim cayn siin qaaf ilaa 29 suuradood ayaa xuruuftaa ku bilaabata. Allahu aclamu bimuraadihi ilaah baa yaqaan anaguma naqan. Limaada laba masaloon ku garan lahaynba meeshii ma yaalaan. Awalan tafsiir thaabit min arasuul lama hayo, tafsiir suubanaha ka sugnaaday oos alif lamraa ku sheegay ma hayno. Wathaniya luga alcarabiya alif lamraa mustacmal kuma ahayn, qur-aankuna luga alcarabiya ku soo degay iyadaana lagu fahmaa. Idan luga alcarabiya ahaan alif lamra waxay carab u taqiinay ma jirin, tafsiir suubanaha lama hayo. Idan Cilmi yaraantaynaynu qiranaynaa. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmiga eebbe muxiidkaan u daynay. Allahu eebba weyne ayaa aclamu og bimuraadihi wuxuu ula jeedaa alif laam ra. Wamaca daalik waxaan yidhi tambiih iyo tacjiiz baa labadaba ku jira. Tambiihu waa baraarujin la baraarujinaya gaalada oo waxay dabeecad ka dhigteen hadday arkaan suubanahoo soo socda inuu waxyi la socday garanayaan inay or iyo buuq isku daraan. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Idan kolkay or iyo sacab iyo buuq bilaabaan si aan qur-aanka loogu dul akrin oosan dhagahooda u gaarin, xuruuf ayan aqoonin baa loo keenay alif lamra. Iltifaat baa dhacaya markaas. Alif lamra maxaa loo wadaa? Ree magaalku waa wax xiise waalan, jecelna waxayan arki jirin. Kolkaa markii laysoo taagoo la yidhaah alif laamra wixii loo wadaa kitaabun anzalnaahu, dhegtaa loogu tuurayaa. Taasi waa tambiih la baraarujiyey. Tacjiizkuna waxa wey hadday qur-aankii qayrsadeen yidhaahdeenna annagaba qur-aan waa samayn karnaa, low nashaau laqulnaa mithla haada ayaa la yidhi. Alif iyo laam iyo ra oo xuruuftii carabtu degsataya ayuu ka koobmaaye, bal isku day inaad wax la iman kartaan. Xaggee wax ka keenaya? Altanbiihu watacjiiz labadaa faa'iidaba waynu ka garan karnaa. Alif laam ra kitaabun wey anzalnaahu, annaga ebaanu kitaabkan dejinay. Xuruuftan iyo kelimaadkan iyo aayaadkan iyo suuradaha uu kitaabka ka koobmo lafdan wa macnan annaga eebaa dejinay. Waxaan u dejinay ilayka adiga rasuulka ee Muxameda. Ula jeedada loo dejiyey waa maxay? Muhiimada qiimigeed arag. Litukhrija inaad ka bixisid annaasa dadka min aldulumaat, waa la jamciyey alkufru waaljahlu waaldalaalu wa su'u tasaruf, xumaha dadka ay ku sugan yihiin inaad ka bixisid. Intee loo bixina? Ilaa nuur. Nuurka waa mufrad, walxaqu laa yatacadad, laba xaq ma jiraan, baatilku waa tiro badan yahay, xaquse waa mid. Ilaa nuuri iimaan iyo cilmi iyo yaqiin inaad u bixisid. Haddana sidaas hadday cilatu tansiilkii qur-aanka loo dejiyey tahay, idan eebbaa loo baahan yahay oo qofka ka baxaya dulmiga iyo mugdiga una baxaya nuurka waa qofku eebba u ogolaado. Masalatu alqadaa waalqadar weeye taasina. Biidni rabbihim, dadka rabbigood idankii ayaad uga bixinaysaa mugdiga, iimaankana ugu saaraysaa. Waxaa dadkii loo bixinaya ilaa siraati alcasiiz, allaha uunka ka adag jidkiisii baad u bixinaysaa. Alxamiidi la mahdiyo, ilaa xaggiisa waxaan lagu mahdin kamaba yimaadaanba. Allahi eebba weyne jidkii aladii allaha lahu keligii ay u sugnaatay maa fi samaawaat, cirar yaal gudahood waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulal yaal gudahood waxaa ku sugan oo dhan, milkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufan wa tadbiiran wa xukman, si walba isagay ugu sugnaadeeno isaga abuurtay oo leh oo maamula oo dhaqaaleeya oo dhowra oo la xisaabtama. Wa waylun, cadaab qaab daran wuxuu u sugnaaday lilkaafiriina, kuwa xaqa diiday, kitaabkii diiday, rusushii diiday, rabbi diiday, janni iyo bacsigii iyo wixii qiyaamo diiday. Min cadaabin, cadaab xaggii bay weyl ka leeyihiin, shadiidin daran. Weyl imaa waadun fii jahannam, waa tog naara jahannama gudaheed buu ku yaal, halaq gaar ahaaneed baa ku jira. Tastaciidu minhu jahannam, jahannama inteedii kalaa waxay ku alla tugtaa alla weyl hana geyn. Haddii kale kelimad qalbiga iyo wadnaha iyo beerka dilaacisa wey oo marka ay mujrimiinta cadaabka in badan ku jiraan juguugacaanoy qumudaan ayay hadlaan. Kolkaa wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakisuun ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun duq inaka anta alcasiizu alkariim. Ereyadaas wadnaha dilaaciye rajada baabi'iya iyaguna waa weyn. Waxa waxaasoo dhan iskale hadduu waadi yahay iyo hadduu hadal qallafsan yahay, inta xaqa diidaa iskale. Iska ilaali weliga inaad xaq ka hor timaadid. Wa weylun, cadaab qaab daranba lilkaafiriin, xaqdiidyada u sugnaaday. Min cadaabin, cadaab xaggii bay weyl ka leeyihiin, shadiidin daran. Qoladan kolka xaqa diiday awsaaf dhowr ah oo lagu tilmaamay dhegayso. Awalan tilmaantooda waxaa ka mida inayan waxba aakhire ku falayn oyan aakhire rumaysnayn una shaqaysanayn, maskaxdiiyo maankana ayan ku haynin, ee itaal iyo awood waxay lahaayeen adduunyo unbay isugu geeyeen. Tilmaanta xaqdiidyadee koobaadu.
Aladiina kaafiriinta yastaxibuuna jeclaystay alxayaata nolol addunyaa hoosaysa bay cala alaakhirati ka jeclaysteenoo falaa yu'minuuna bilaakhirati walaa yacmaluuna lahaa. Maskaxdiiyo maanka kuma hayaan, waxba uma hayaan meel dhigan. Tilmaantooda labaad waxa wey waddadii eebba jeexayna waa awdayaan, intooda la marana waa rabaan. Qaanuunkan la degsadee bashariga qofkii maado kamida ama qodob kamida dardara luquntaa laga ridayaa, sharcigu wuxuu dhimaa laleeyahay. Laakiin kii sharciga islaamka wuxuu dhimaya wax ka qabanayo, timaha loo shanlaynayo. Midkii sharciga islaamka wax u dhima, been sheega, zinaysta, khamre caba, tuugooba, alliya rasuul iyo malag caaya, timaha loo shanlaynayo. Wayasuduuna tilmaantoodii labaad waxay owdeen can sabiilillah, ilaah diintiisii bay owdeen, sabiilullahi walislaamu. Naftoodii iyo kayrkoodba waa ka owdeen, iyagii ma ayan rumaynin. Intii daba socotay ay awood ku lahaayeenna iyagana xaqii bay kasii fogeeyeen, oo ama sabab ama mubaasharo bay diintii ku owdeen. Wayasuduuna waxay shareen can sabiilillah, ilaa diintiisii iyo waddadiisii islaamnimada ahayd bay naftoodii iyo kayrkoodba ka awdeen. Hadday islaamkii diideen kuma ayan ekaan, ee waxay rabaan islaamka inta la qalloociyo inuu hawadooda waafaqo. Wayabquunahaa waddadii eebba waxay dalbayaan ciwajan, iyadoo mid xaggooda loo qalloociyaya, oo islaamkii eebba jideeyey uunkana ka horreeyey ee in la raaco la rabay in loo soo qalloociyo islaamnimadu ay iyaga raacaan. Islaamnimadii baa iyaga raacaysa. Walghariib min bayni almuslimiin, inay muslimiinta haddeer ka soo baxeen qayb muslimiinta kamida caqlaaniyiina, oo markii ayadii nas loo sheega odhanaya caqliga ma waafaqsana. Caqligaaga muxuu yahay? See caqligaaga u waafaqaya? Caqligaagaa la rabaa inuu xaqa waafaqo, ee caqliga adiga inuu xaqii ku waafaqo maaha. Aayadatan waxay sheegayso caqliga ma gelayso, waana muslim caqlaaniyiin baa la yidhaa. Kolkaa diintii bay qalloociyeen, aragtidoodii bayna u qalloociyeen. Waxaa la rabaa adiga sanka inaad ka mudnaato, islaamkana daba kacdid. Wayabquunaha islaamkii bay dalbayaan ciwajan, iyagoo iyaga loo qalloociyey. Saddexdaa tilmaan markii loo sheegay inay adduun iyo aakhira adduunyada jecel yihiin, waddadii eebbana awdeen, qalloocinayaan, ulaa'ika fii dalaalin baciid. Kelimatu dalaal mar haddii baciid iyo mubiin lagu sifeeyo qofka waa u dhamaatay, soo noqon maayo. Laakiin haddii dalaal keliyata lagu daayo oon baciidanna lagu darin mubiinanna lagu darin, inuu qofkaas soo hano suuragalow. Idan kuwa kan soo noqon maayaan. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelee la tilmaamay fii dalaalin baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin, baciidin xaqa ka fog. Wamaa arsalnaa min rasuul, kolkaa sunnatullaahi fii khalqihi rasuul la arkaba reerka loo diray afkooda iyo luqadooda ayaa lagu diri jiray si warka uu ugu caddeeyo. Wamaa arsalna ma aanu dirin min rasuulin, ma aanu dirin ilaa haddaan rasuul dirnay bilisaani qawmihi, rasuulka reerkuu ka dhashay codkooda iyo carabkooda iyo hadalkooda ayaa lagu diray. Oo waxaa la iswaafajinayaa reerka wax loo diray iyo rasuulka la diray iyo diinta lagu dhaqmayo ayaa isku luqadii laga dhigaya. Ciladuna waa maxay? Liyubayina in rasuulku u caddeeyo lahum qoladuu ka dhashay ee loo diray alxaqa inuu u caddeeyo. Kolka xaqa marka la qaadaa dhigoo la caddeeyo in dadku wada rumeeya ka dhalan mayso. Masalatu alqadaa waalqadar wey, hidaayadii waa min Allah. Qofka xaqii intii loo caddeeyey buu diidayaa, ka abi lahbin wa abi jahlin wa cutba wa shayba wa umaya, raggii la kowsaday ee dacwada joogay ee kor iyo hoos loola hadlay ma ayan hanuunin. Idan alhidaayatu biyadi illaahi caza wajal. Kolkaad caddaysa ka gadaalba fayudilu llaahu eebba lumiya man yasha idlaalahu, qofka inuu lumiya uu doono, wayahdi eebba waa hanuuniya man yasha, qofka inuu hanuuniya uu doono. Wahuwa eebbana alcasiiz alla goba uunkiisa ka adag, taladiisu meel marto wey, alxakiim alla maamul wanaagsano falsuubanoo murti badan wey. Qisatu nabiyullaahi Muusa marka bilaabatay si kooban baa loo sheegay. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa Muusa, inaanu nabi Muuse dirnaa eebba yidhi biaayaatina, mucjizaad fara badan oo dhowr iyo tobana ayaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Lala diray nabi ka mucjiso badan Muuse hore looma arag. Limaada? Sababka waxa weeye waxaa loo diray afjaru khalqillah, un eebba jinni iyo insi markii laysku daro axadkii ugu malcuunsanaa waa Fircoon. Hore looma arag. Xataa Ibliis wax yidhaah ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, siduu u hadlay wax u hadlaa hore looma arag. Kolkaasaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aad loo hubeeyey, mucjisana laga badiyey. Alcasa walyad waaltuufaan waljaraad waalqumal waaldafaadic waaldam waaltams waalsiniin wanaqsi thamaraat, waxaasoo dhan. Walaqad arsalnaa Muusa 9 aayaatin bayinaat. Kolkaasaa mucjizo asqaysay Fircoon iyo dadkiisii ayaanu la dirnay. Kolkaas shalab shalab maaha, layskama undirin. Biaayaatina mucjizayaal yaab laanu la dirnay. Waxaa Nabi Muuse lagu yidhi an ikhrij bixi Muuse qawmaka, reerkaad ka dhalatay Bani Israa'iil, min adulumaat, jahliga iyo kufriga iyo isticbaadka ay ku sugan yihiin ka bixiyo, ila annuur, iftiinka u bixi. Wadakirhum, waxaadna ku waanisaa biayaamillaahi, maalmaha eebow, maalmaha eebe, min alkhayri washar, in wixii caasiyaala la baabi'in jiray, wixii qumana la toosin jiray, ayaamaha inay jiraan u sheeg. Ina fii daalika, arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin, tusaalayaal waaweyn oo Ilaah waxdaaniyadiisa iyo jiridiisa, rubuubiyadiisa, qudradiisa, xikmadiisa, raxmadiisa ay ku tusin. Waxayna ugu sugan tahay likulli sabaar, mid sabar badan kulligii ayaa aayaadka ay ugu sugan yihiin, shakuurin, eebba ku mahdin badan. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo wixii la faray fulinaya arag la hadlayo Bani Israa'iil. Wadkur rasuul Allah u sheeg ummadda id goorta qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmihi, cidduu ka dhashay Banu Israa'iil, wuxuu ku yidhi udkuruu, waxaad xusuusnataan nicmatallah, alla barwaaqadii calaykum korkiina u barwaaqeeyey, oo sida reerkan loogu barwaaqeeyey oo kale hore looma arag. Id jacala fiikum ambiyaa, Banu Israa'iil bay nebiyaashu ahaan jireen, afar baa laga istisnooday. Id jacala fiikum ambiyaa, nebiyaashii baa dhexdiina lagu badiyey. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusuhum alambiya, nebiyaashaa israaci jiray. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, hal saacad nabilaan maayan arag. Id jacala fiikum ambiyaa wa jacalakum muluukan, boqorro waa la iska garab diri jiray oo nabiga iyo boqorka. Kolkaa boqorka siyaasada iyo xarbaha iyo dagaalka iyo nabadgelyada iyo dalka ilaalintiisa ayuu maamuli jiray, nabigana diinta iyo xukunka iyo toosnaantuu maamuli jiray. Id jacala fiikum ambiyaa wa jacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuuti axada min alcaalamiin. Bad wax loo dhambalay oon idinka ahayn male, malab iyo kumbis xabag barsho nadiifa ir waxa looga keenay adinkaa jira. Kolkaa nicmadan ciidda ka badatay ee Rabbi idinku galladaysay xusuusnaada oo Rabbi uga mahadnaqa, ha idin joogsata nicmada. Idkuruu, xusuusnaada oo ka mahadnaqa nicmatallaahi, barwaaqada eebe calaykum korkiina uu barwaaqeeyey. Maxaa ka mida? Id anjaakum, kolka eebba idin samata baxshay min aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii idin gumaysanayey, idin dhibayo. Laba reer buu isla xukumay Fircoon calayhi lacna, qole isaga uu ka dhashay oo reer Qibdi la yidhaah iyo Banu Israa'iil ayuu isla xukumayey. Kolka aqalada waxaa dhisa ee keliyaasha qoda ee baraha beeraha fala ee xoolaha qala ee dharka mayra ee timaha xiira ee meydka u xabaalqoda waa Banu Israa'iil. Amaa qoladan Qibdigaa islawyo wey, xukunka iyo xaragada iyo jeedal baa la wata la laafyoonayo. Kolka wixii baaba laydinka badbaadiyey. Id anjaakum, markii eebba idinka samata bixiyey min aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisa, yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinaya suu'a alcadaab, cadaab laysdhadhansiiya kan ugu xun. Maxaa ka mid ahaa? Wayudabixuuna, wayadbaxuuna lama odhan. Sidii Nabiyullaahi Ibraahim markuu yidhi yaa bunay inii yaaraa filmanaam anii adbaxuka, lama shidin ficilkii anoo ku gowracay, wixii mar dhacay wey. Laakiin wayudabixuun warjeef wey. Waagii beriya gobolkii dhacaba waa la gowrici jiray wiilashooda. Shidka la shiday Ayaynu ka faa'iidaysanay. Markaa wayudabixuun waxay warjeefi jireen abna'akum wiilashiina, wayastaxyuun waxay ka sariigan jireen ooyan gawrici jirin nisa'akum haweenkiina si ay u adeegaan. Wa fii daalikum badbaadadaa laydin badbaadiyey ishaarada way u noqon kartaa oo kolkaa balaa-un khayr bay noqonaysaa. Wa fii daalikum gawricii waa u noqon kartaa ishaarada, balaa-un shar bay noqonaysaa. Kolka balaa ficlul aldaad afcaal dhowr oo tirsan ayaa laba iska soo horjeeda macno ku tusin karta sida balaa oo kale. Kadib balaa nicmana waa noqon iyo khayr, balaa iyo musiibana waa noqon. Min rabbikum rabbigiin xaggii baa laydinka baleeyey oo laydinka nicmeeyey ama laydinka ikhtibaaro ninkan cadowgaa laydinku diray, beladaasoo cadiimun weyn. Kolkaa nabiyullaahi Muuse oo la hadla warkii nabi Muuse socda, waid waqtina ummadda u sheeg ta'adana rabbukum rabbigiin uu idin ogeysiiyey oo uu yidhi lain shakartum banu Israa'iil nicmadan aan idinka badiyey haddaad ka mahadnaqdaan la asiidannakum wa idin badinayo. Man shakara allaha calaa nicmatihi faqad caqala biciqaaliha. Xoolaha haddaad leedahay dabar xiraa jira, lacagta khasnad baa lagu xiraa, caanaha dhiil baa intii lagu aaburaa lagu xirxiraa, wixii la jecel yahay bannaan laguma aamine. Weel inta lagu rido uu munaasib oo loogu talagalay oo si adag loo adkeeyo ayaa waardiye laga kor noqda. Haddana idan nicmada eebe xariggeedii xirayay ashukru. Marka haddaad shukrisaan nicmadii dabarata waa idin dabran tahay, waa idin xiran tahay, quful baa idinku jabsan. Bal la asiidanakum waa laydin badinay. Inay nicmadii hore joogsatay maxaa laga qaadanayaa? La asiidanakum limaada? Haddayn iyadii hore joogin siyaada meesha iman mayso. Waxa weeye taad ka mahadnaqdeenna way idiin joogi waana laydin badinaya. Kelimatu badin waxay iman kartaa iyo ziyaado wixii horead haysan. Adoon wixii hore haynin ziyaado ma imanayso. Horta wixii saasaa laydinku badinaya, haddana jannaaba laydin geynaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ashukru waliimaan haddii laydinka helayo yaa cadaabkiina wax ku falayo, haddii la waayo shukrigii. Walain kafartum haddaad nicmadii shukrigeedii dafirtaan oo kufr iyo jisaarnimo iyo abaalka dhac u bedeshaan, ina cadaabii la shadiid fi dunya waalaakhira. Nicmada oo laydinka qaado oo laydinku bedelo beli iyo abaar iyo baaba, cadaabii la shadiid. Markaasaa nabiyullaahi Muuse markuu aada u waaniyey si ayan u fahmin in loo baahan yahay oo marka itaqullah ilaah rume oo raac lagu leeyahay, ma in taqwadaadii iyo iimaankaagii loo baahan yahay baa maya. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi in takfuruu haddaad xaqa diidaan antum idinka reer bani Israa'iila balkowdhe iyo waman fi lardi uunka dhulka gudihiisa ku sugan jamiican haddaad dhammaantiin xaqa diidaan fa ina allaha laganiyun xamiid. Dunidoon dhisnayn, dad jirin, dunyo jirin, dugaag jirin, uun eebba jirin buu alla ahaa. Hadduu dunida dhisay sharafuma kordhin, hadduu baabi'iyana wax ka dhacaya male. Fa ina allaha eebbaweyne laganiyun alla hodana oo uunkiisa ka maarmo wey, xamiidun alla la mahdiyo wey. Kolkaasuu xusuusiyey arrimihii ummadihii hore oo yidhi nabiyullaahi Muuse alam yaatikum ma wuusan idiin iman naba'u aladiina kuwii warkooda min qablikum idinka horreeya wixii ku dhacay oo yay ahaayeen kuwa qawmi Nuuxin nabi Nuux qoladii loo diray wixii ku dhacay duufaankii iyo daadkii lagu harqiyey ma aydan maqlin miya? Wacaadin reer Caad dabayshii madaxa isugu garaacday ma aydan maqlin miya? Wa Thamuuda reer Thamuud qayladii wadnaha kala goysay ma aydan maqlin miya? Waaladiina dadka min bacdihim iyaga kuwaa ka dambeeyey laa yaclamuhum tiradoodii howlahooda ma oga ila Allah eebba weyne ayuunbaa jumlatan wa tafsiilan u og wey. Waxaase hubaala jaa'adhum inay giddigood u timid rusuluhum rusushii loo diraa u timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad ayay rusushu la timid. Kolkaasay faraddu ummadihii celiyeen aydiyahum gacmayaalkooda fii afwaahim bay ku celiyeen. Gacan af lagu celiyey laba arrinba waa ku suura gasha. Ciilka qofka markuu ka bato awooduu wax ku meelmariyana waayo faruhu qaniina, waa gacan af loo naqay. Dhagar markuu maaganya wax inuu shirqoolana wixii shanqaru aamusiyaayo saasuu yidhahda. Kolkaa odayaashii baa dadweynihii aamusiinaya, iyaga inay jawaabaan bay doonayaan.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kolkay dadkii aamusiyeen, innaa annaga ummadaha kafarnaa beeninay bimaa wixii baanu diidnay ursiltum laydinla diray bihi maaga, wax alla wixii xaq iyo diin aha tawxiid aha ee laydinla diray jumlatan wa tafsiilan beeninay oo diidnay. Wa innaa annaga lafii shakin, shaki gudihii baanu ku sugannahay, baltamid mimaa waxaa tadcuunana noogu yeeraysaan ileyhi isaga. Waxaanaad leedihiin aakharaa jirtoo jannaa jirtoo naar baa jirtana shaki baanu ka qabnaa, muriibin shakigaasoo shaki kale kugu sii ridaya, ama muriibin shaki weyn baanu ka qabnaa. Alif laam ra, kitaabun kitaab wey an anzalnaahu kitaabka dejinay ilayka adiga rasuulkaa litukhrija inaad ka bixisid annaasa dadka min adulumaati mugdiyaalkay ku sugan yihiin ila annuuri iftiin aad u bixisid biidni rabbihim Rabbigood idankiina aada ugu bixisid ilaa siraati alcasiiz ilaaha addoomaha ka adag jidkiisa aad u bixisid alxamiidi la mahdiyo Allaahi eebbaweyne aladii allaha lahu keliga ay u sugnaatay abuuris iyo hanasho iyo maamul inta ka dhaxaysa maa uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan iyo wamaa uunka fil ardi dhulalyaalka gudahooda ku sugan alla keligii baa leh. Wa weylun cadaab qallafsan ama tog naara lilkaafiriin inta xaqa diidu u sugnaaday min cadaabin cadaab xaggiibuu uga sugnaaday shadiidin daran. Aladiina xaqdiidyada yastaxibuuna jeclaystay alxayaata nolol addunyaa hoosaysay cala alaakhirati aakhira korkeed ka jeclaysteen. Wayasuduuna waxay dadkiiyo naftoodiiba ka awdeen can sabiilillah eebbaweyne waddadiisii xaggeedii bay dadka ka odeen, islaamnimadaa bay dadkii ka shareen. Wayabquunaha islaamnimadii bay dalbeen ciwajan iyadoo xagga hawadooda loo qalloociyey ee say u ahayd aan loogu socon. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin baciidin xaqa ka fog. Wamaa arsalna ma aanu dirin min rasuul haba yaraatee mid rasuuloo la diray ilaa haddaanu rasuul dirnay arsalnaahu waxaan rasuulkii ku dirnay bilisaani qowmihi rasuulka reerkuu ka dhashee loo diray afkay ku hadlaan ayaanu ku dirnay oo waxyiga iyo xukunku waafaqaya liyubayina inuu rasuulka u caddeeyo lahum dadka alxaqa waalbaatila watawxiid washirka waxun iyo waxsan inuu u kala caddeeyo. Dabadeedba fayudilullah eebba lumiya man dadka u yashaau eebba lumin la doono wayahdi eebba waa hanuuniya man dadka yashaau hanuun uu la doono. Wahuwa eebba weyne alcasiiz alla addoommadiisa ka adag alxakiim falsuubanee maamul wanaagsan wey. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina mucjisayaalkii tirada badna ayaanu la dirnay. Amarkana wuxuu ahaa an akhrij Muusaw bixi qawmaka adiga dadkaaga. Kolkaa ciladii waa isku mid arag, anzalnaahu ilayka nabi Muxamed litukhrija annaasa la yidhi iyo nabi Muuse akhrij qawmaka min adulumaat ciladii waa isku mid. Akhrij ka bixi Muuse qawmaka reerkaad ka dhalatay bani Israa'iil min adulumaat mugdiyaalka ka bixi oo kufriga iyo shirkiga iyo jahliga iyo dalaalka mugdi ah ila nuur xaqa iimaanka yaqiinta cilmiga ayaa iftiina ila nuur iftiinka u bixi. Wadakirhum kuwaani biayaamillah alla maalmihiisa kuwaani. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalyaal waaweyn